Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan ka gaaraya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka iyo tartan adag oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoysaska shaqaalaha markabka lagu haysta xeebaha Soomaaliya oo ka digay inuu fashilmo heshiiska lagu sii deyn lahaa. Somaliland oo si adag ugu hadashay hanjabaadda Xuutiyiinta iyo saldhigyada militari ee Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yeel, waxay idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ka gaaraya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, iyadoona tartan adag oo xilligan ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo xasaasi ay yeesheen, kuwaas oo diiradda lagu saaray furitaanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaha doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, kulamada ayaa la isla qaatay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib loo furo muddo 2 toddobaad gudahooda, iyadoo dhowaan la filayo in la isugu yeero guddiga joogtada ee Golaha Shacabka si loo dardargeliyo howlaha horyaalla baarlamaanka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ajandaha ugu horreeya ee baarlamaanka horyaallo uu noqon doono doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo durbo abuurtay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo lolan hoose ay wadaan musharaxiin damacsan xilkan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay in saacadaha soo socdo lagu wado inuu go'aan uu ka gaaro musharaxa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ugu taageeri doonto xilkan, iyadoo ugu yaraan saddex siyaasi oo door muuqda ku lahaa isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed iyagu ay doonayaan inay ku tartamaan xilkan. Saameynta guddoomiyaha hadda xilka banaynaya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa weli si weyn loogu dareemayaa tartanka, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in musharaxa heli karaa isku raaca Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu fursad weyn uu yeelan doono guusha. Mucaaradka ayaa weli ku doodaya inaysan sharciyad buuxa u lahayn doorasho lagu qabto Golaha Shacabka, xili ay sheegayaan inuu dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka, arrintaas oo sii horin karta khilaafka siyaasadeed ee harreeyey hannaanka dowlad dhiska ee dalka. Furitaanka baarlamaanka iyo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa inay noqdaan imtixaankii siyaasadeed ee ugu horreeyey ee dowladda iyo mucaaradka ay isku arkaan bilaha soo socda.
Inaan ku daahfurno ololaheennii musharaxnimadeedii Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka aan ugu talagalnay ololaha daahfurka. Meesha aan ugu talagalnay kabeenka, meesha koowaad aan ugu talagalnay kabeenka inaan ka dhignana xarunta Jaziira aan joogno waaye. Marka aad aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa inaad soo ajiibteen arrintaas. Intaas kadib, saa ula socotaan, dhowaan waxaa soo bannaanaaday kursigii Golaha Shacabka oo uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore, madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda la doortay, dhowaan la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Marka waxaa arrin dastuuri ah oo qasab ah noqotay in kursigaas la buuxiyo, maadaama kursigaasi uu soo bannaanaaday. Buuxinteedii raggii badnaa oo damaca ka galay ayaan kow ka ahay. Waxaan rabaa kursigaas inaan buuxiyo anigoo kaashanayo awoodda Ilaah, kadibna aan isleeyahay khibrad iyo waayo aragnimo iyo saaxiibtinimo badan ayaa ku dhex leedahay baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama baarlamaanka Golaha Shacabka, baarlamaankii 11aad oo hadda xilligiisii gabagabo marayo, 4-tii sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka aad u soo xaadiray oo baarlamaanka fadhiyey. Waxaan ka mid ahaa dadka baarlamaanka shuruucda iyo habraacyada badanaa baarlamaanka ansixiyey ama meel mariyey, dadkii goobjooga u ahaa. Waxaan isleeyahay khibraddaas iyo xog ogaalnimadaas ayaa kugu jirto, waad garan kartaa baarlamaanka meesha hadda wax marayaan, dhammaystirka waxyaabaha muhiimku ah baarlamaankana wax badan ayaa ka garanaysaa, amaad qudraddaas leedahay ay howshaas qaban kartaa baan is iri. Arrintaas ayaa igu dhalisay inaan soo doonto guddoomiyaha Golaha Shacabka, oday Soomaaliyeed oo baarlamaanka isku haaya inaan noqdo. Iyagana saaxiibada baarlamaanka waxaan u fadhiyaa inay ii kacaan, ii ololeeyaan, kursigaasna ila doonaan. Intaas kadib, runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel gabagaba ah.
Meel xaaladda Soomaaliya ay aad u sii adkaanayso, waxaa muhiim ah baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka 275-ta ka kooban, in laisku haayo, maadaama 275-ta Soomaaliya dhan ay ka kooban tahay. Midnimada dowladnimada Soomaaliya ama meel walba, state walba marka la dhisaayo ama dowladda federaalka marka la dhisaayo, halka meel oo standard ah oo miqyaas ah oo halbeeg ah laga fiiriyo dowladnimada midnimadeedii, isla socodkeedii, waa ogtahiin Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni waa baarlamaanka waay.
Markana Somaliland ayaa si adag wuxuu ugu hadashay hanjabaadda Xuutiyiinta ee saldhigyada militari ee Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si cada wuxuu u beeniyey wararka la xiriira in Israa'iil ay saldhig militari ay ka samaysatay gudaha Somaliland, isagoo sheegay inaysan jirin wax joogitaan ciidan oo Israa'iil oo ka jira deegaanada Somaliland. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha ayuu ku sheegay in Somaliland aysan martigelin doonin xarumo ama saldhigyo militari oo ay leedahay Israa'iil, islamarkaana aysan jirin heshiis ku saabsan joogitaan ciidan shisheeye oo ka jira dhulka Somaliland. Ma jiro saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay Somaliland, mana jiro wax ciidan oo Israa'iili ah oo ku sugan deegaanadeeda, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, isagoo meesha ka saaray wararka maalmihii lasoo dhaafay ee si weyn loogu faafinayay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada khatare amni oo kaga yimaada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, isagoo caddeeyey in Somaliland aysan doonin inay qayb ka noqoto colaadaha gobolka ka aloosan. Cadow kuma nihin cidna, mana raadinayno iska horimaad inaan la galno dal ama kooxo gaar ah. Hase yeeshee, haddii lasoo weeraro Somaliland, waxaan difaacan doonnaa ammaankeena iyo shacabka Somaliland, ayuu yidhi Ciro. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan wararka la xidhiidha magaalada Berbera oo lagu sheegay in Israa'iil ay danaynayso sabab la xiriira istaraatiijiyada badda cas ee dagaalka ay kula jirto kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Markana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa muddo dheer uu si qarsoodi ah ula lahaa Somaliland iskaashi dhinaca amniga iyo militariga, isagoo xusay in labada dhinac ay hadda ay doonayaan in xiriirkaas ay gaarsiiyaan heer cusub. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib kulan magaalada Qudus uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga Israa'iil. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Katz, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga, xasiloonida gobolka ee xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil iyo Somaliland waxay leeyihiin saaxiibtinimo soo jireen ah oo ku dhisan dana wadaag, qiyam dimuqraadi iyo ka go'naanshaha amniga iyo xasiloonida. Muddo dheer ayaan si qarsoodi ah ugu wada shaqaynaynay howlo kala duwan, ayuu yiri Katz, isagoo intaa ku daray in Israa'iil ay ka go'an tahay in iskaashi amni ay gaarsiiso heer cusub. Hadalka Israa'iil ee ku saabsan iskaashiga qarsoodiga ah ay la leedahay Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli warbaahinta Maraykanka ay daabaceen warbixino sheegaya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iran ay Israa'iil ay fulisay Somaliland ama ay ka hirgelisay howlgallo amni iyo militari oo qarsoodi ah, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin faahfaahinta sheegashooyinkaasi. Warbixino kale ayaa horey u sheegay in Israa'iil ay Somaliland ka caawiso tababarka ciidamada iyo hay'adaha amniga, waxaana la filayaa in iskaashiga amni uu u muuqdo inuu hadda kadib dhex mari doono labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.